الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan salaamahayaa martida kala duwan ee noogu timid halkan, macadka qaybihiisa kala duwan ka kala socda. Waxaan sidoo kale salaamahayaa maamulaha macadka Almisbaax faraca labaad, Ustaad Jalaaludiin. Sidoo kale waxaan salaamahayaa waalidiinta meesha ku sugan. Sidoo kale waxaan la dhaafi karin ee muhimka ee meesha farxaddeeda aan joogno, ardada faraca labaad ee macadka Almisbaax. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay oo ay tahay Arbaco, 27-da bisha toddobaad 2022-da, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii in aan idinkala soo qeyb galo xafladan ah qaybo badan iskaga korsan. Marka koowaad ah dhiirigelinta ardada, kaalimaha ardadii galay, sidoo kaleeto furitaanka macadka. Xafladaas qiimaha badan leh inaan kala soo qeyb galo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in aan ku daro intaas, anuu hadalka soo gaabinaya, ardada hortayda fadhida. Runtii waxaa aad iyo aad u soo degdegahaya markaad dareenno barashada diinka Islaamka. Xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Intiinan waxaad tihiin dadkii baranahayay diinka Islaamka, waxaana meeshaas ka cad inuu Rabbi subxaanahu watacaala khayr idinla doonay. Khayr adduun iyo khayr aakhiraba waxay ku jirtaa barashada diinka Islaamka. Aad iyo aad annaguna waxaan ku faraxsanahay inaan intaa idinkugu helino, kii didaala aan garab istaagno, kuwii tartan ku raaya aan garab istaagno, inaan idin dhiirigelana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan janna insha Allahu tacaala aan higsano. Higsigeenna koowaadna waa sidaas. Qofka bini aadamkana wuxuu u nool yahay waa maxay? In uu berri maxay uu galo janno. Jannona waxaa lagu geli karaa adoo wanaajiyey xiriirka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidee ku wanaajin kartaa? Waa inaad baratid diinka Islaamka. Waxaan rabaa kelimadeydana kusoo gabagabeynayaa. Xaafadan macadku uu ka furan yahay waxaa la yidhahdaa xaafadda Garsoor. Si gaar ah waxaa lagu yaqaanaa Carafaad. Runtii waalidiinta halkan degan baahi jirta awgood baa meeshii baa halkan macadka uga furan markii koowaad. Baahidaasoo ahayd ardadu ma gaarto xaafadda Wadajir. Sidaas si la mid ah, mar haddii halkan laga furay, waalidiinta dhammaan halkan waxaa joogo dhan waxaan ku baraarujinayaa, waxaa idin jooga macahad system waxbarashadiisu ay degan tahay, la soo tijaabiyey, ardo hore ka qalin jabisay, kuwii ka qalin jabisay ay maanta ay jaamiciyaal ay yihiin, macadka Almisbaaxna dib ay u dhigaan. Taasna waxaa loogu guuleystay waa system degan, manhaj qoran oo qofka markuu yimaado iyo markuu dhammaanahayo u kala caddahay, oo diyaarsan, oo dad hore kusoo takharujeen oo diyaarsan weeye sidaas. Marka waxaan leenahay xaafadan dadka jooga, jaaniskii waa haysataan, inaad ka faa'iidaysataan kaliya idiin haray. Macadka ka faa'iidaysta. Waqti dheer iyo juhdi badan ayaa loo soo maray, marka inaad idinkuna gurataan mirihiisa insha Allahu tacaala waa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan marka ugu dambeysa dhahayaa ardada ka dhigata macadka Almisbaax qeybta faraca labaad, runtii waxaa weeye jaanis badan baa haysataan. Jaaniskaas ay haysataan waxaa weeye meeshii gurigiinni adinkoo u dhow baana dhiganaysaan macadka. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intayna waxaan u taaganahay inaan niyaddiina kor u qaadno, inaan idinla jirno. Malaa'igta Rabbi subxaanahu watacaala baa idinla jirta, annaguna macigiina ahaanaynaa. Wixii dhiirigelinaya, wixii tusaalaha waa idinla garab taaganahay. Waxaa la rabaa isbeddel qurxoon sanadkan inuu yimaado insha Allah. Maanta haddaad ahaydeen 50.
Berriiso booqashada labaad maxaan rabnaa inay noqoto 100, insha Allahu tacaala. Waxaana keenaya wax kale ma ahan, dad inaan inta u tagna aan idhaahna kaale macadka soo gal ma ahan. Waa akhlaaqdiinu siday noqoto. Akhlaaqdiinu hadday tahay mid wanaagsan, tusaale yar baan idin siinayaa. Maama waxay igu timid machadka Almisbaax, waxay tiri: waxaan arkay arday markay yimaadaan si qurux badan wax iga gadanaya, si qurux badanna iga tagahaya, labisan qurxoon. Anugu wax ma akhriyo, waxnahe ma qoro, laakiin waxaan arkay dadkaa wanaagsan, anuguna cunugayga waxaan rabaa saasoo kale inuu noqdo. Yacni risaalo wuxuu diray ardaygaas. Maxay ardadaas meeshaa joogtay fariin bay dirayaan? Dhammaantiin waxaad tihiin messengers, wax dirahaya, message-yaal baa tihiin, fariin baa tihiin, fariisayaal baa tihiin. Fariintaas waxaa la rabaa si qurux badan in laydinkugu arko. Laakiin arday fawdaa ee dadkii cayrinahaya ee maxay guryaha islaameed tuuriyeynaya haddaad noqotaan, maxay waxaa dhiibaysaan message khaldan. Meesha laydinka keenayna waa maxay? Meel aan la isku baraarujinay tahay. Marka message baa tihiin. Waxaan rabnaa fariintaasna insha Allahu tacaala mid qurxoon inay noqoto, inaad dadka akhlaaqiyan ka duwan tihiin, inaad dadka salaada u kicisaan, inaad waalidka ixtiraamtaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa welad wiil iyo waxaa israacay iyo aabihiis. Waxay tageen beer qurux badan. Beertii qurux badan waxay ku arkeen geed aad u iftiimaya oo ubax leh. Weladkiibaa wuxuu weydiiyey, weladkuna wuxuu ahaa welad fiican, wuxuu yidhi: "Aabow, geedkan aad buu u qurxoon yahay, maasha Allah, laakiin waa qalloocan yahaye, maan toosino?" Markaasuu yidhi aabbihii: "Hadda ma ahan," buu yidhi, "hadda hee lama toosin karo." Maxaa dhacay buu yidhi. Mar hadduu geedku weynaado oo koro, ma la toosin karaa? Adinkaan idin weydiinayaa. Waa may. Sidaasi la mid ah ardaygu ama caruurku ama qofku markuu yar yahay baa la toosin karaa, laakiin markuu weynaado hee lama toosin karo. Soo midna arag kuwa magaalada jooga ee shaqadooda wata oo haddaad tiraa Ilaahay ka cabsan dhahay, hee war ma inaan ku dilaa rabtaa? Soo midna arag kuwaasoo kale maxaa la sameeyaa? Shartooda Ilaahay laga magan gala, soo maahan? Waa kuwa laga nabadgala Ilaahay, Ilaahay in laga nabadgalo dadka loogu talagalay weeye. Marka waxaan leeyahay maanta jaaniskii baa haysataan, waa yartiin. Min fadlikum, geedkii iyo dadkii toosnaan lahaa iyo xilligii baa maraysaan inaad toosnaataan baan ku baraarujinayaa. Marka hore toosnow, dadkana markaasaad toosin doontaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin oo dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardada meeshan wax lagu guddoonsiin jira quruxda badan leh. Waa arkaa horteeda wax yaalla, runtii dad baa loo soo diyaariyey, qof kastana ma ahan, laakiin berrina dhammaantiin inaad wada noqotaan ee hal kaalin wada gashaan oo sidaan si ka badan ay waxa noqdaana waa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdu maanta waxay ku saabsan tahay saddex munaasabadood. Munaasabadda koowaad oo ah furitaanka macadka sana dugsiyada cusub inuu bilaabanaya. Qodobkaas waxaan ka leeyahay, ku baraarujinayaa ardada, haddii sana dugsiyeedkii hore ee lasoo dhaafay waxyaale kaa khaldama ay jireen, waxyaale kaa dhimanaayeen, ama markaas aa macadka ku cusbayo, sana dugsiyeedkii hore macadka kugu cusbaa ay wax kugu adadkaadeen, sana dugsiyeedkan cusub inaad ka qaadatid cashirkii hore oo waxyaalihii kaa khaldanaayoo dhan aad iska sixi doontid, iska hagaajin doontid. Waxaa la rabaa wixii kusoo maalintii kusoo maraba inaad cashir ka qaadatid oo wixii ku saxsanaana naftaada ku dhiirigelinayso, tiri alxamdulilah tiraadid, wixii kaa khaldanaana aad ku dadaasho saa ku sixi lahayd. Marka sana dugsiyeedka cusub ardada waxaa rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan, waxyaalihii ka khaldanaa sana dugsiyeedka hore dhan iska sixi doonaan insha Allahu tacaala. Munaasabadda labaad oo ah abaalmarinta ardada kaalmaha galay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa sharaf ku ah in lagugu maamuuso ardada horteeda, adigoo ka dhex muuqda fasalkaagii iyo dhammaan macadka o dhan. Waxaan qof kastana wuxuu ku gaaray waa la dareemi karaa qof walba. Waxa adigana aan lagu maamuusin maantay arday kula midkaa fasal kula fadhiyan lama maamuusaya waxa weeye dadaalkii uu sameeyey. Marka ardada inta dadaashana waxa la hambalyo. Munaasabadda saddexaad oo ah ardadii qaaday tartankii finaalka sana dugsiyeedka hore, ardadaas ayagana mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ayaguna waxay ku gaareen waa dareemi kartaa, aqoontooda iyo dadaalkoodii ku gaareen. Ardada qaar waxay isweydiin karaan, waa group dhan ah, qof iyo laba aqoon badani maxay usoo siyaadin karaan haddii ay ku badan yihiin ardo kale aan firfircoonayn?
Waxay laba maskax ma la kala maskax badna, mana la kala aqoon badna, ee waa la kala dadaal badan yahay. Gruubkii isku xirma ee markay yidhahdaan tartanka berri baan leenahay, iswacwacay, wax isku sheega, maxaa diyaarisay, maxaa kaa dhiman, fasalka ugu sarreeyo hogaamiyaha qofka u ahi uu la socdo midka koowaadka, wuxuu yaqaanay wuxuusan aqoon, intaasaad ku qaadi kartaa tartanka fiinaalka. Marka ardada maanta qaaday tartanka fiinaalka iyo waxaan rajaynayaa ardada kaleetana in ay ku dayan doonaan oo ay iyaguna sidoo kale samayn doonaan. Waxay ku gaareenna waa dadaal badan iyo wada xiriirid badan, inay iswada xiriiriyaan. Qof walba hadduu yidhaahdo guriga aan joogaan wax ku akhrisanhaya, waxaa dhici karta mid kalete ee wax dhiirigeliya. Dhiirigelintu waa muhim. Dhiirigelintu waxay muhim ku tahay qofkan iska dansan, way shidaysaa, waa fure matoor wey. Qofku waxaa dhiirigelin u ah, waxaa dhaarid u ah dhiirigelinta. Qofka markii la dhiirigeliyo waa matoorkii oo furihii lagu istaaray camal. Inaad wax baratid maanta, waxbaro si aad jiilka cusub ee berri, jiilka naga dambeeya, haddii maanta annana waxna baran, iska fafadhino, jiilkeena hadda soo kacaya aan dad juhalaha aan wax baran aan noqono, jiilka naga dambeeya caalamiin mutacalimiin ma ka soo baxayaan? Culamaa see uga soo baxayaan? Ma ka soo baxayaan. Jiilka naga dambeeya dadkii barbaarin lahaa ee waxbarashada ku barbaarin lahaa waa jiilkeena annaga way maanta wax baranaynaa annagu. Marka haddii aana jiilkaas u dadaalin waxbarashadana maanta annaga wax baranayna, waxay ka dhigan tahay mustaqbalka dadka naga dambeeya inay soo bixi doonaan dad mutacalimiina oo bulsho bedeli kara. Haddii aanan annaga waxba baran, iska dad iska fadhiya aan nahay, waxba baran, annaga juhala haddaan naga soo haddaan noqono, jiilka naga dambeeyana waxay noqonayaan sidoo kaleete. Marka maanta waxa aad baratay waa geed aad beertay, waxayna anfacayaan naftaada kow waa ku anfacayaan, nafti waalidka iyo bulshada kale iyo mujtamaca kalena waa anfacayaan geedkaas aad beeratay oo ah aqoonta.
Ee maantay horteena ka muuqata ee nayirada ah ee baranaysa shareecada Islaamka. Marka koowaad waxaan rabaa inaan hambaliyada la qaybsado ardayda maantay ee kaalimaha galaysa. Abaalmarintan loo diyaariyey ayaan rabaa inaan marka koowaad aan la qaybsado, hambalyada iyo farxadda aan la qaybsadaan rabaa. Marka labaad waxaan dhihi doonaa insha Allahu tacaala hal kelimo oo ku saabsan ardayda akhlaaqiyaadkooda iyo maxaa kaalin lagu galaa. Qof kastoo naga mida soo marra inuu kaalinta koowaad galo. Kaalinta koowaad maxaa lagu galaa? Kaalinta koowaad waxaa lagu galaa idiin sheegaya. Kaalinta koowaad waxaa lagu galaa akhlaaqiyaadkaaga. Kow, akhlaaqdaada wanaagsan iyo dhowritaanka waqtigaa dhowrtid. Arday maaragtay albaabka laga xirtay, mid maaragtay xisada banaanka la isaajiyey, mid maaragtay waalidkiisa la wacay oo la yidhi kan waqtiga ma ilaaliyo, kaasoo kaalin gelaya weliga Allah maaragta ma jiro, kaalinkaas ma galo. Annaga waxaan u naqaanaa ardayga akhlaaqda xun, maxaan u naqaanaa mataqaana? Markuu madrasada joogana waxaa leeyahay geed yuhuud madrasada ka dhex baxay, markuu fasalka joogana geed yuhuud fasal ka dhex baxa la dhahaa. Marka kow, akhlaaqdaada haddaa hagaajisid, labaadna aad waqtiga ilaalisid, labadaas cilmigii marka waa baranaya. Arday akhlaaq wanaagsan, waqtigiina soo dadaalay, muxuu kaloo samaynayaa? Wax kaloo ma samaynaya, cilmiguu baranaya. Qof wax soo saari lawa, qof wax bartay waa qofkaas. Waxaa la rabaa dhammaanteen inaan noqonno arday akhlaaq leh, waqtiga waxbarashadana ilaashata, Ilaahayna ka maangalo inay noqdaan geed yuhuud madrasada ku dhex yaalla ama fasalka dhex jooga. Kaas aan aad isaga ilaalino. Saadkaa ka hadlay akhlaaqiyaadkaaga markay wanaagsan yihiin, adiga dhan maxaa tahay? Maseej socdaa ta. Saxaabtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka maxay ku islaaminayeen? Dadka dacallada adduunka ay ugu tegayaan maxay ku islaaminayeen? Akhlaaqdooday ku islaaminayeen. Nin Soomaali ah oo sheikh ah ayaa Muqdisho ka tegey, wuxuu tegey waddan Asia ku yaalla. Waddankaas ilaa hadda waxaa ku nool ilaa 30 milyana lagu qiyaasa malayna, 40 milyan. Soomaaliya wax badanay ka badan yihin, laba jeer Soomaaliya ka badan yihin. Dhammaantood waddankaas hal nin oo Soomaaliya soo islaamiyey oo ganacsade ahaa. Wax ma barin dadka, waxba ma barin. Dukaanu xaafadan ka furtaa, Wuxuu sameeyaa akhlaaqiyaadkiisa, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, khiyaano la'aan dadka loo dhaqma. Xaafadaanoo dhan laga jeclaado, dadkii waa isugu yimaadeen, dadkii uu la saaxiibay, dadkii markii la saaxiibay, qof kastoo saaxiibkiisa tawxiidka u laqinaa. Xaafadan markii laga wada bartay, dadkii dhammaa wada islaameen, buu ka guuray. Marka dadka diinka waxay ku qaataan, qofka diinkiisuna oo midho dhal noqdaa markuu horta asagoo akhlaaq leeyahay. Adiga haddaa akhlaaqiyaadkaaga marka aadan sixin, macnaheedu maxaa waaye? Waxaa baranayso dhan hal xaba kama jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadamka wuxuu ka fiiriyaa qulubta. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiirinaayo suwartiina, quruxdiina, dhirirkiina, cadaankiina, madowgiina, Ilaahay qulubtiinu fiirinaya. Dadka bini aadamkuna halkee kaa fiirinayaan? Daahirkaagay kaa fiirinayaan. Marka waxaa la rabaa labadiiba inaa hagaajisid, daahiran wa baadinan inaa hagaajisid, akhlaaqdaada aad ilaalisid, labadaasaa lagaa rabaa insha Allahu tacaala. Saas ku dadaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الصلاة على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. أولا نحمد الله تعالى، إلهي baan ku xamdinaynaa noo suurtageliyey xafladan qaaliga ah oo lagu maamuusayo ardadii kaalimaha gashay, laguna dhiirigelinahayo ardada macadka Almisbaax faraciisa labaad. Ilaahas ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan hambalyeynaynaa ardadii kaalimaha gashay oo xafladda oo loo soo agaasimay ayaan hambalyeynaynaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa halkaas inay kasii wadaan oo ay sii hayaan maalin kasta saas kaalimaha u galaan ayaan mataqaanaa ku dhiirigelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أفضل الصلاة وأتم التسليم عليه. أولا waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala ee iskugu haya keenay xafladan qiimaha badan ee ku saabsan macadka Almisbaax fariciisa labaad dib u furitaankiisa. Sidaas oo kale aan isugu nimid in aan ardadii kaalimaha gashay aan waxa weeye ku amaalmarino waxa ay mudan yihiin, saddexna aan guddoonsiino hadiyad qaali ah ardadii tartan aqooneedkii sanad dugsiyeedka waxa weeye kaalimaha koowaad ka soo gashay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha iyo bahda saxaafadda, ardada dhammaan waan u mahad celinayaa. Intaas kadib hadalku waxa uu ku dhan yahay intii macallimiintu nagu waanisay, waanana waxa weeye inay badnaato waxaa ka fiican inay yar tahay oo ay wax ku tarto. Sideedana dhanna wuxuu hadalku ku soo aruurayaa markaad arday tahay waxa aad ugu qaalisan oo aad haysatid waa waqtigaaga. Meel kastoo aad joogtid waxa wax ku taraya waa waqtigaaga. Alwaqtu anfasu shayin, waxa ugu qaalisan oo aad haysatid weeye. Waxay yidhaahdaan maal badan waa samayn kartaa, laakiin waqti badan ma samayn kartid, sababtoo ah 24 saac baa shakhsi walba leeyahay. Qofna waa ku hormaraa, qofna waa ku dibdhacaa. Marka si aad waqtigaaga uga faa'iidaysatid waxaa laga rabaa talooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay inaad joojisid hadallada ah meeshaan aniga waqtigeedu waa igu dheeryahay oo ma sii wadi karo. Waad og tahay Qur'aanka kariimka ah Ilaahay isagoo awooday inuu soo dejiyo fii saacatin waaxida in 23 sano marba qeyb la soo dejinayay, tartiibkaana dadka lagu barahayay, samaawaadka iyo ardada abuurkooda tabtoo kale tartiibta ayaa dadka meeshaas lagu barayay. Sidaasoo kale ha la tashan dadka wahsilowga ah.
Sababtoo ah qof walba dabeecadda ku jirta midda ugu xun ayuu ku dhaxal siinayaa. Sidaas si la mid ah, markaa wax baranaysid waa inaad fiirisaa dadka kaa sarreeya ee aadan fiirin dadka kaa hooseeya. Halka markaad adduunyada fiirinaysid la rabo inaad fiirisid dadka kaa hooseeya ee aadan eegin dadka kaa koreeya. Sidaas si la mid ah waxaa lagaa rabaa waqtiga aad haysatid. Ardayga kaalinta koowaad galay iyo adigu waa u simnaydeen. Maanta wuxuu kaaga hormaray waa dareemi kartaa, waa wax un dadaal ah. Marka dadaalkaas inaad waxa weeye kasii dhabaysid oo ardagaas aad ku daysatid. Ardayga meesha maadooyinkan marka la isku dardaro, sideedda maadood ama sagaalka maadood ama 10-ka maadood uu meesha ku galay, uu ka keenay mid walba 100 100, adna aad ka keenaysid qaybo ka mid ah 40, 50, 90. Dibudhacu yuu haystaa? Ma macalinka wax ku barhayayba? Maya. Dibudhacaasi wuxuu ka yimid, waxaan filayaa inay tahay dhankaaga. Haddaan halkaas uga sii gudbo, waxaa lagaa rabaa wax walbo aa bilowdi inaad dhammaystirtid. Waxa markaa bilowdid haddaad dhex uga tagtid, kii sii wada hadhowtadii asagoo macallina markaa aragtid, maxaa leedahay? Waagii haddaan sii wadi lahaa hawshaan imaysa qabsateen. Way dhacday. Macad baan 7 sano dhiganaynay. Maalintaan dhammaysanaynay ardadii nala bilowday baa fasalka koowaad ahayd. Maalintii aan dhammaysano 7 sano ay soo ilaatay bay fasalka koowaad soo ahaayeen. Markii horena fasalka koowaad bay nala ahaayeen. Ardagaas maxaa qabsaday? Wixii waa bilaabaa, dhex buuse uga tagaa, waa bilaabaa, dhex buu uga tagaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Shay walbo aa qabatid inaad laba cad ka dhigtid oo 100% mid walba geysid. Marka waqtiga oo iska gaaban iyo waxa weeye martida noo joogta oo badan darteed, hadalku waxa weeye inaan ku badiyo ma ahan. Marka arrintii aan wadan lahaa waxa weeye qof walba awqaadda uu leeyahay iyo hadafka uu leeyahay inuu ka dhabeeyo. Intaas haddaa isku heshid, waxa weeye meel baa ka soo baxaysaa. Wax walba abaratidna xujay kugu noqonayaan hadhowtadii. Mid labaad baa ku imaanayso, xujay noqonayaan. Waxaa laga rabaa waalidka inaad adeecdid. Maasha Allah, ardada meesha macadka Almisbaax akhlaaqda way ku ammaanan yihiin. Waxaa la rabaa arday akhlaaqdiisu sidii hore inay kasii fiicnaato ma ahane ay ka hoos marto inaan lasoo sheegin. Inaad iskuulka markaa joogtay ardada ka duwan tahay aan macadka dhigan, markaa waddada maraysid sidoo kale inaad ka duwnaatid. Khamiiska ma fawdaa loo wataa iyo koofiyadda? Maya, waxaa u wadataa inaad dadka uga duwnaatid. Marka waxa aad baratay inaad ku camalfashid. Waa barato, waa xaqiijisay 100%, laakiin haddaadan ku camalfalin ka waran? Hal bacaad lagu lisay weeye. Hal bacaad lagu lisayna haddeed caana laga cabi maayo. Ama tusaale kale, waa guri inta la yidhaha hala dhiso, meel biyaha korkooda la saaraya, badda inta lala dul yimid dhagax baa la saaray. Waa doonatay, ma ugu imaanaysaa dhagaxii meesha yaallay? Waa degey. Mid kale soo qaado, waa degey. Maanta dhan waa ku daldalaysaa. Ama weel daba daloole kusoo ka soo qaado. Weel daba daloole haddaad tiraahdo maanta dhan waa buuxinayaa, ya ma ku buuxsamayaa? Marka waxa aad baratay inaad celisid kuna camalfashid, bulshada aad la wadaagtid. Inaan meesha uga yeero ardadii kaalimaha koowaad u galay, ardaga dhammaan ardada macadka Almisbaax fariciisa labaad ee xaafadda Garsoor ardadii u gashay, ardaygii u galay ayaan rabaa inaan meeshaan uga yeero. Dhiirigelintiinuna waa ina muhiim. Halkan waxaan uga yeerahayaa ardayga lagu magacaabo Sucaado Maxamed Jimcaale.
Maasha Allah.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa macalimiinta, maamulka, marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xalfadeennan aadka u quruxda badan. Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey Inaan halkan ku qabsano xalfad aad u qurux badan, dhammaan kasoo qaybgaleen macadka qaybtiisa kaleeto, macalimiin kaleeto iyo guddoomiyaasha. Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee macalimiintii kaalinta nooga qaatay ay noogu dhiirigeliyeen inaan maanta dadkii halkan hadiyadaha ka qaatay ayagana ugu dhiirigeliyeen, dadka kalena ay ugu dhiirigeliyeen inay halkaan iyo halkasii saraysaba ay gaaraan. Waan u mahad celinayaa macalimiintaydii. Marka kood waxaan mahad celinaya Allah subxaana watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macalimiintii halkan i soo gaarsiisay, sida quruxda badanna aan iigu soo didaalay, anigana didaalkayga aan kasii waday. Waan rajaynayaa halkan iyo halkasii sarreysa inaan gaaro. Weli waxaan aaminsanahay milig weli inaan meel hoose joogo, laakiin insha Allah meel kasii sarreysa ayaan jeclahay. Idinkana waan idinku dhiirigelinayaa. Waxa kaliya oo la isku dhiirigelinaya waa diin un in la barto, diin in heer laga gaaro un baan isku dhiirigelinaynaa. Waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinaya idinkana inaad halkaan halka sii sarreysa aad soo gaartaan, anigana aad iga sii sarmari doontaan. Waan aaminsanahay inaad iga aqoon badan tihiin intiina badan, heerar badanna aad gaari kartaan. Marka waxaan leeyahay hore u socda. Waxa mar walbeeto arday haddii la yahay didaal ama kaalin ama horumar ama muuq ama mansab lagu soo gaara waxay tahay ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana watacaala. Waa siduu yiri muxuu ahaa Imaamu Shaafici: "Man faasa maa faasa ilaa biducaa, waman qaaba maa qaaba ilaa bitarki ducaa." Yacni waxay ka tahay, waxay micnaheedu tahay qofku ma guulaysto ilaa uu Ilaahay baryo, ducaysto, Rabbi ku xirnaado, diintana uu mar walba ku xirnaado oo ku taagnaado. Qofkuna ma guul daraysto ilaa uu diintiisa uu ku hooseeyo, ku xirnaanshaha Ilaahayna uu meel hoose ka joogo, mar walbeetana uu ardada ama dadka heerka gaarana uu kaga hooseeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysan kartaan, halkaan iyo halkasii sarraysa aad gaari kartaan, anigana waad iga saramari kartaan. Waa waxaan aaminsanahay. Waxba meesha maanta anigu ma dhihi karo aqoon un baan halkan kusoo gaaray, ilaa Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo nasiibkoo isaaciday maahane. Aad baan idinkugu dhiirigelina inaad didaali doontaan, biritoolna aad buuxin doontaan booska anigaan maanta ku jiro. Waxaan rabaa mar unba beri haddaan arko idinkoo meeshaan ku jiro, waxaan arkayaa didaalkiina aad hore usoo socoteen iyo meeqaamka aad soo gaarteen. Sidaas baa inoo balana. Macalimiinteennana didaalka ay nagu hayaan, idinkana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Dhammaan macadka Macad Almusbaax iyo bahdiisa.
Xiga ee lagu magacaabo Xuseen Macalin Cabdiraxmaan Shaaligaab.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، نعم عباد الله، فمن أراد الهدى فعليه بالقرآن، ومن أراد الغنى فعليه بالقرآن، من أراد السعادة والطمأنينة فعليه بالقرآن، من أراد مضاعفة الأجور فعليه بالقرآن، من أراد الفوز بالجنان فعليه بالقرآن. إي والله، من رام السعادة في الدارين فليلزم ما بين الدفتين، وليجعله سميره أنيسه، وليتخذه رفيقه وجليسه. والله لقد جاوزت فضائله كل فضل، والله لقد جاوزت فضائله كل فضل، وحاز أهله أعلى نزل. فخير الناس عباد الله في دنيا الناس هم أهل القرآن. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، تلاوته كلها خير ولا تأتي إلا بخير، الماهر فيه وغير الماهر. وقال صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شام فله أجران. حاس الأجر العظيم في هذا الشهر المبارك العظيم. من قرأ حروفه وكلماته، فكيف بسوره وأجزائه، فكيف بسوره وأجزائه عباد الله. وقال صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. هذا القرآن الكريم.
Dadaal ardayo dadaal, dadaalkii wacnaa ee dadka kuu sugayay intaad darajo gaartay, naftaadana daryeesay, diinta dahabkaa dooro door weyn ka gaartay, lamada Lama doonayaa lagu soo dadaalee ruux ku daahay soo jeed inta badan dareen fudud kama tooso darintee shay darajo weyn iyo camal diini mooye adoo door ka gaarin waxaa nahay dantaadiyo ha ku daahin moodada dhafar weeye ku daahiyo kalahaa dantaadiyo kaa tiraado kalahaa dantaadiyo dayraada subaxii degdeg hore dariskaaga qaadoo diiritee hanaanka aabkaaga duubo oo dugsiyada ku qarxiro. Daadaha ma fiicnee taladaada daftee dubaanan weligaa deys lama ahaadee waxa ahayn wax waliba dulqaad iyo waqtiyada wax waliba dulqaad iyo waqtiyada dayacayo degdeg lama ahaadee durbadiiba hanimajada labadaada daarood daris lama baxaade daris lama ahaadee dayax nuurka weeye sharciyada haddaba maray diinta la-aan iyo dadaalkii rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam, dadaalkii rasuulkii kartidaada dahabka leh, sunnadana hadaba goy danta waalid mooye naftaadana ha duugin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow macadka Almisbaax ee barashada diinta Islaamka iyo maslaxada bulshada.
Waan ku dhawahay. Waxaa rabay macadka inaa wiilkaan soo ee maadooyinka la dhigtay.
Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah xadiis, taxfiid alqur'aan, naxwe iyo luuqadda Carabiga.
Adeer abti macalin, fiiri, chemistry, physics ma lagu dhigtaa meesha?
Macalin, wiilka maskaxdiisa intaas ma qaadee, diinta intaas ma buuxa.
Insha Allah waa la barayaa. Magaciisa sheeg, waa lagu diiwaan gelinayaa.
Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sal Boy.
Marka anaga inaan waxbarno oo waxbarasho tayo leh annagana waa leh, laakiin waxaa kaa rabnaa adigana dhanka xaafadda inaa hameenkii casharada inuu ku celiyo ugu didaal, macadkana ku ogaatid inuu usoo didaalo waqtigii loogu talagalay macadka uu ku yimaado.
Bas wey, intaas waa la yeelayaa.
Insha Allah, insha Allah, annagana waa kusoo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan, ardada, macalimiinta, maamulka, kaamirooyinka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga fiican ee aad noo soo lumiseen. Marka xigta waxaan rabaa inaan u guda galo arrinteena oo ah inaan galay kaalin oo ah macadka Almisbaax. Awalan horta waxaan mahad celinayaa Allihii subxaana watacaala ee meeshaas kugu kaaga keenay. Marka labaad, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee diintan quruxda badan aan ku tartamayno ee aan baranayno noo suurtogeliya inay na soo gaarto. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo waalidiinteeda oo igu dhiirigeliyey ee ilana garab galay inaan barto diinta Islaamka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo macalimiinta soo hortay waqtiga iyo ardada saaxiibada ayadana ila dadaashay. Ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa ardada dhammaantood inay gaari karaan meeshaan oo ayaguna ay geli karaan kaalinta markooda ayna galaan sanadkan. Sanadkiisa xigana waxaan rajeynayaa inuu geli karo qof kale, aan rajeynayaa inuu galo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gebagabinhayaa. Waa mahadsantihiin martida, macalimiinta, maamulka, bahda saxaafadda, dhammaan aad ayaad u mahadsantihiin. Shukran lakum.